Xaal ونعوذ بالله من حال أهل النار. Baabu salaati aljamaacati walimaama. Wuxuu baabkan kaga hadlayaa musanifka jamaacada oo salaada la keeno, masaajidka lagu tukado, fadaaisha ay leedahay iyo xukunkeeda, iyo imaamnimada qofka imaamka ee waxyaalaha laga doonayo. Arrimahaasuu ka hadli doonaa. Yaase imaam noqoni? Can Cabdilaahi bni Cumar, Cabdilaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka, qaala, wuxuu yidhi: salaatu ljamaacati, jamaacada salaadeeda, afdalu min salaati alfadi, waxay dheer tahay salaada qofka keligii uu tukaday, bisabci wacishriina daraja, 20 iyo dhowr daraja, bisabcin wacishriina daraja. Muttafaqun calayh. Walahumaa can Abi Hurayrata bikhamsi wacishriina daraja, 25 daraja. Wakada lilbukhaari can Abi Saciid waqaala daraja. Cabdilaahi binu Cumar, saxaabiga la dhaho, Cumar binu Khadaab yaa dhalay. Abu Cabdiraxmaana kunyadiisa la dhahaa, saxaabi jaliila weeyaan, caanna ku ahaa sunnada nabiga raacisteeda. Wuxuu leeyahay nabiga wuxuu yidhi: salaatu ljamaacati afdalu min salaati alfadi bisabci wacishriina daraja. Salaada jamaacada aad ku tukataay waxay ka fadli badan tahay salaada aad guriga keligaa ku tukato iyo bannaanka 20 iyo dhowr daraja. Waxaa 20 iyo dhowr darajo dheer salaada jamaacada aad ku tukatay, muslimka la tukatay, ee aad ku tukatay masaajidka aad ku tukatay. Xadiidka muttafaqu calayhi weeyaan, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Waxaa kale oo soo arooray bikhamsi wacishriina daraja, 20 iyo dhowr darajo in la dhahay. Waxba dhib ma laha, adcaafta iyo darajaadka iyo kudi waa isku wada mid. 25 iyo 27na way isdhexgelayaan, oo 25 waxay dhexgeli 27. Waxaa kaloo ayadana dhici kara markii hore nabiga in loo sheegay 25, kadibna Ilaahay fadligiisa haddana loogu daray qofkii laba kale oo 27 looga dhigay. Waxaa kaloo bacdu culummada ka mid a leeyihiin raxmatullaahi calayhim, waxaa suuragal ee salaada qofka uu tukadaa la eegayaa. Suuragal waxaa ah inuu meel dheer ka imaaday, inuu soo weysaystay, weysada inuu aada u hagaajiyey, safka hore inuu galay. Arrimahaasoo idil baa darajaadkan keeni kara bay leeyihiin. Arrimahaasoo idil yaa darajaadkan keeni kara. Culummada waxay isku khilaafeen salaadan jamaacada saddex aqwaal. Qaar waxay dhaheen waa sunna mu'akada in jamaacada lagu tukado, masaajidka la imaado oo dadka lagu dhex tukado, sunno aada loo adkeeyey wa. Qaarna waxay dhaheen waa fardu kifaaya, qaar ka mid a dadka hadday ku tukadaan qaarka kale wuu ka dhacayaa. Qaar waxay dhaheen waa fardu cayn, shaksi walbaa laga rabaa, ruux ay ka dhacayso ma laha. Axaadiid soo socoto yay u deliishanayaan hamigii nabiga uu hamiyey dadka guryaha ku tukanaya. Waan arki doonaaye, qoryo intuu aruursaduu dhallinyaro kaxaysto inuu guryaha ku gubo. Waxaa ka mid e ninkii indhoolka ahaayoo nabiga u yimid oo uu yidhi: aadaanka haddaad maqasho imow. Aayaddii qur-aanka aheed bay ku darayaan, waidaa kunta fiihim fa aqamta lahum salaata. Halkaasay kala baxayaan, waxay leeyihiin waaba waajibba, ruux guri ku tukan karo mabaleba, jamaacada waa in la imaadaa. Bacdi culummada ka mid saasay leeyihiin, adilo xoog badanna haas soo duuduuba. Waxay ahaataba muhiim waxaa ah in la iska daayo guryaha lagu tukanayo, iyadoo masaajidii la dhisay, masaajidii ay maaragtay dhawaaqayso, mikrofoonno waaweyn lagu xiray, qof loogu cudurdaaraya dee jamaacadii aan ogaan waayey hurdaa ila tagtana ma laha. Meel walbood joogta mikrofoonka dhawaaqiisa dadkii baadiyuhu kicinahayaa. Saacaddii baa taallaa kuu xiran, saacaddaad wax ku xihan kartaa, moobeelkii baa kula socdaa, isagana gambaleel aad ku xihan kartaa, xaaskii baa ku toosini karaa, ehelkii baa ku toosin karaa, deriskaa ku toosin karaa, nin meel kale jiraad isoo wax dhihi karto ku toosin karaa. Bal iska daaya, ku Maraykan jiro yaa adoo Afmadow jiifto ku kicini karaa. Xilligii haddaad isla heshiin oo aad u sheegto saacadda intuu ku borogaraamsado yuu ku kicini karaa oo kuleeyahay xilligii salaada waay. Cid maanta loogu cudurdaaraayo hurdaa ila tagtee saanay ahayd iyo ma laha. Dadka marka waxaan ku boorinaynaa masaajidada inay imaadaan, xaafadaha ku hareereysan masjidka u dhow, xaafad walba masjidka u dhow inay ku tukato, inaan loo kala harin, ragga inay dhammaan wada imaadaan.
Ciddii aan tegayninna dadka jamaacada masaajidka inay booqdaan dadka oo u tagaan oo ayagoo wada socdo say u tukadaan ay u tagaan oo dhahaan: "Hebelow, maxaa ku reeb? Maxaad noogu imaani waysay salaada?" Cudurdaar ha sheegta, ha xanuunsado, markaa waa xanuunsanay, saas sax waay. Laakiin asagoon xanuunsanayn wuxuu ku maqan yaho waa in la ogaadaa, waa inaan macnaha faraha sidaa looga qaadin. Salaatu ljamaacati, jamaacada salaadeeda, afdalu min salaati alfadi, waxay dheer tahay qofka keligii tukadaayey, bi 27 daraja, 20 iyo dhowr daraja. Muttafaqun caleyh. Walahumaa can Abi Hurayrata bi25 juz'an. Juzka iyo darajaadka iyo adcaafta iyo dhammaan waa isku wada mid. Wakada lilbukhaari can Abi Saciid waqaala daraja. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: waladii nafsii biyadihi, macbuudka naftayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartee, laqad hamamtu, waxaan doonay, an aamura, inaan amro, bixadabin, qoryo in lasoo aruuriyo, fayukhtadaba, lasoo qoryo guro, uma aamura, aan amro, bisalaati, salaada, fayu'adana laha, loo aadaamo, uma aamura rajula, nin aan amro, fayaumma annaasa, dadka u imaam noqdo, uma ukhaalifu, aan dabamaro aniga, ilaa rijaalin, rag inaan u dabamaro, laa yashhaduuna salaata, salaada aan imaanaynin jamaacada, fa uxariqa calayhim buyuutahum, guryahooda aan ku gubo. Waladii nafsii biyadihi low yaclamu axaduhum, midkoodoo hadduu ogaan lahaa, annahu yajidu, inuu ka helayo masaajidka, carqan, laf, samiinan, caylan oo hilib leh, wamirmaamatayni, laba dhalaan dhil, xasanatayni, wanaagsan, lashahida alcishaaa, cishuhu xaadiri lahaa. Muttafaqun calayhi, wallafdu lilbukhaari. Abu Hurayra Cabdiraxmaan binu Sakhr Addowsi wuxuu leeyahay, nabiga wuxuu yidhi: macbuudka aniga naftayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartee, waxaan damcay oon doonay in aan dhaho dadka qoryo iisoo gura, kadibna lasoo qoryo guro, qoryo la keeno, qoryo xaabo waay, xaabadii la shidanay, kadibna salaada aan qof dhaho aadaan, qofna aan amro sida Abubakar oo kale dadka tuji aan dhaho, kadibna ani aan daba maro. Xaggee? Ilaa rijaalin laa yashhaduuna asalaata, dad aan masaajidka imaanaynin oo guryaha intay salli yar dhigtaan ku tukanay, dadkaa inaan aado. Maxaad ku samaynay, rasuul Allah? Fa uxariqa calayhim buyuutahum, guryaha inaan ku gubo, saasay muteena dadka guryaha ku tukanaya in guryaha lagu gubay astaahilaana ragga ee inaan guryaha ku gubo, saasaan doonuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuuse ka istaagay. Maxaa ka reebay? Ducafadaa ka reebtay, dadka taagta daran, caruurta yaryar ee naaska nuugiya naaska jiqi aan waxba ogeyn, dembigan la gale iyo salaadan laga hare iyo shacaa'irtan la dayacay aanan ogeyn, dad bukaan ahoo guriga jiifoon kici karin, dad yow noocaas oo kale duqay waayeele ah oo salaaddii soo gaari waaye, naafa, dad noocaasaa jiraa, saasaa iga reebtuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddayna taa ahayn guryaha inaan ku gubo, waxaas wax sahlan miya arrinkaa? Arrinkaa arrin sahlan oo la fududaysan karo oo guri la iskaga tutukan karo miya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaddaasuu gaarsiiyey. Dad baaba kula yaabi oo ku dhihi: habeen walba maxaa u guurtaa, guriga maa iskaga tukatid? Waladii nafsii biyadihi low yaclamu axaduhum annahu yajidu, nabiga wuxuu yidhi haddii uu ogaan lahaa mid ayaga ka mid ah inuu ka helayo laf hilib ah oo waxoogaa yaroo maaragta xagxagasho ah leh, feenfeenasho leh, hadduu heli lahaa oo isleey masaajidka marka la tago waslad baa lagu siinay, hadduu isleey ama mehe laba dhilaan dhil, laba qoob rida markii la qalo wax yar oo un ka mid adi oo hilib yar leh, wuu imaan lahaa salaada cisho, xataa wuu imaani lahaa. Arrin jirto haddii la dhihi lahaa dadka masaajidka maaragta boorash lagu qaybina, meel la kala istaagaa la wayni lahaa. Sidii safka loogu kala horeeyaa loo kala siin haddii la dhahana kaba sii daranba, wax yar oon macno lahayn oo raashin iyo qamadi iyo bur yar iyo wax baa laga bixina haddii la waad aragteen meelaha la dhaho raashinaa laga bixina in la hergelay oo salaada laga tegay oo wax walba dayac iyo dhibaato uu ka jiro. Ilaahay ha laga cabsado. Adduunyadan waa laga tegayaa, geeridana dadka way wada simi doontaa, dhammaanna dadka baaba unbaa u dambayni doontaa iyo waxa meesha joogo oo dil arlada korkeeda waxa saaran. Saa darteeda in aakhiradaada aad ku dadaasho ayaa fiican. Dadka marka noocan dadka noocan ihi waxaa weeyaan, horta awalan xadiidka waxaad ka qaadanaysaa salaada jamaacada inay mashruuc tahay, daacooyinka kuwa ugu fadli badan inay ka mid tahay, xukunkeedana saan usoo sheegnay a'immada inay isku khilaafeen. A'immada saddexdee Imaamu Axmed markii laga reebo inay qabaan salaada jamaacada inay tahay sunna mu'akada oy waajib ahayn. Imaamu Axmed wuxuu ku tagay annaha waajiba cala alacyaan, shaksi shaksi bay qofka ugu waajibi, adilada aan soo sheegnay isagoo cuskanayo. Dadkan la leeyahay hadday laf masaajidka ku ogaan lahaayeen hilib way imaani lahaayeen waa munaafiqiintii.
Ma aha saxaabadii rasuulkaoo dadaalka badnaa, qiimaha badnaa, kama suuroobayso dadka. Ee waxa weeyaan dadkan sidan laleeyahay waa munaafiqiintii uurku gaaladii, afkana ka muujisanaya islaamnimo, uurkana gaalnimo ku qarsanaya, walciyaadu billah. Nooca xunna ahaa gaalnimadooda. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: waladii macbuud baan ku dhaartee, nafsii biyadihi, naftayda gacantiisa ay ku jirtee, laqad hamamtu, waxaan doonay, an aamura, inaan amro, bixadabin, qoryo xaabo guritaankeeda, oo aan idhaahdo xaabo iisoo gura, fayuxtadaba, la xaabo guro markaa oo qoryo la ii keeno dab lagu shido. Uma aamura, aan amro, bisalaati, fayu'adana laha, loo aadaamo. Uma aamura rajula, nin aan amro, fayaumma annaasa, dadku u imaam noqdoon dhaho hool baan qabanaye, kac dadka sii tuji. Uma ukhaalifa ilaa rijaalin, anna rag aan u dabamaro, laa yashhaduuna asalaata, salaada aanan xaadiraynin, fa uxariqa calayhim buyuutahum, guryahooda aan ku gubo. Markaa guryahooda inaan ku gubo saasaan doonuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inta codkeenna maqlaysoo dhan waxaan ugu baaqaynaa ragga inay jamaacada imaadaan. Ragga deriska leehe kasoo guuraayo, ayagana kasoo tegayo, inay raggaas u sheegaan. Arrimaha kale waad ka wada hadashaane, inaad dhahdo hebelow masaajidka soo aad, salaada jamaacada soo tuko. Haweenka inay kiciyaan raggooda aan tukanaynin, ama ma ahee guryaha ku tukani, inay dhahaan orda masaajidka aada markii la aadaamo. Arrimahaasaan ku boorinaynaa. Tan kale waxaan xasuusinaynaa adduunyadan mar dhow waa laga tegi, sakaraatulmowt baa kuu yaalla kaa dambee, kadibna waxaa kaa dambeeya qabrigii iyo madowgiisa, waxaa kaasii dambeeya qiyaamihii iyo jidkii siraadka iyo xisaab iyo alloo lagu horgeyni doono. Waxaasoo idilna waxa keliya aad ku baxsanaya sahay kuwa camalka saalixa ee waa iyo iimaanka saxiixa ah. Camalkaa saalixa ee ku dadaal, weyse qabka ku dadaal, weysada ku dadaal, masaajidka soo aadistiisa, xaafadaada ha dheeraato, meel kasta aad qofba qofku ka xaafad dheeriyu kasii fadli badan yahay. Tilaabo walba uu qaadana ajir baa uga socda in uu qof walbaba masaajidka soo aado. Saasaan ku boorinaynaa insha Allahu tacaala. Waladii nafsii biyadihi low yaclamu axaduhum, midkoodoo hadduu ogaan lahaa, annahu yajidu, inuu helayo, carqan, laf inuu helayo, alcadmu idaa kaana calayhi laxmun baa lahaa carqi, hadduu ogaan lahaa laf inuu ka helayo masaajidka oo la dhaho waslad waslad baa la siini ruuxii masaajidka imaado, samiinan oo weliba cayilan, oo mirmaamatayni, ama laba dhilaan dhil, xasanatayni wanaagsan, la shahida alcishaaa, cishuhu xaadiri lahaa. Muttafaqun calayhi. Ilaa dadka adduunyaday jecel yihiin. Wa canhu waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: adqalu salaati, salaatan ugu culus, cala almunaafiqiina, munaafiqiin dushooda, salaatu alcishaai wa salaatu alfajri, salaada cishaha weeye iyo salaada subax. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fiihimaa, labada salaad waxa ku sugan oo fadli ah, la atowhumaa walow xabwa, guurguurashana ha ku imaadaane way imaani lahaayeen, ee ma garanayaan qiimaha ay leeyihiin salaadaha. Xadiidkani wuxuu ku tusayaa salaada in la xaadiro, masaajidka la geeyo waajib inay tahay, wa khaasatan salaada cishaha iyo salaada fajarka. Culummada waa waajib, waa fardu cayn lehna axaadiidta ay daliishadaan ay ka mid tahay. Salaadaha kalena waaba kasii baabu owlu leeyahay. Mar haddii salaada cishaha oo mugdiga ahayd hala tago la dhahee, tii subax ee mugdiga ahayd hala tago la dhahee, duhur iyo casar iyo maqribna kaba sii daranba. Waxaa kaloo xadiidka ka qaadanaya munaafiqiinta uurku gaallada, dadka caloosha ka jiran, dadkaasi salaada ugu culus inay tahay labadan salaadood, cishaha iyo fajarka. Dadka mu'miniinta ahee khaaliska ena salaada way u fududahay sideedaba. Dadka mu'miniinta ahee khaaliska eh ee qalbigooda uu qoyan yahay oo rabbigii abuurta xasuusan ee aakhare xasuusan ee aakhare rumaysan, dadkaa Ilaahay salaada uu u fududaynayaa gebigoodaba. Tukashada salaada lama aha culays, bal nashaad iyo farxad bay u tahay. Gaaladana waxay ku tukadaan qoladan munaafiqiinta eh ee uurkugaalada eh inay dad istutusaan, inay cajis ku tukadaan, siduu Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay: yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. In yar bay Ilaahay xusaayeen, caajiz iyo wahsi iyo hamaansi iyo jijimicsina way ku gelayeen, ayagoo kahani aad u nacab. Haddii la dheereeyana way kala cararayaanba. Adqalu salaati cala almunaafiqiina, munaafiqiinta tan ugu culus salaad dhankeeda salaatu lcishaa'i. Adqalu salaati, salaad midda ugu culus, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta, salaatu lcishaa'i wa salaatu lfajri, waa labadaas salaadood. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fiihima, labada salaadood waxa ku sugan oo ajir ah, la atowhumaa, way imaan lahaayeen labada salaad, walow xabwan, guurguurashaba ha ku imaadaane. Halkaa waxaad ka garanay fadaa'isha ay leeyihiin labadan salaad.
Munaafiqiinta waxay u daayni jireen istutus bay u tukani jireene, labadan salaadoodna mugdi bay ahaayeen, xilligaana aftiin iyo waxba ma jirin. Waxay isleeyihiin haddaad cisho tagtaan yaaba idin arkiba, salaad subax haddaad tagtaan bini aadankii aad rabteen inuu idin arko maba idin arkaaye, iska badaayaba. Ilaa ayaga Ilaahay dartii uma ay tukan jireen mogta. Marka waxaa loo baahan yahay xilliya salaadahan labada ah si gaar ah weliba haddana in loogu sii dadaalo. Wa canhu qaal: ata nabiya, nabiga waxaa u yimid sala Allahu calayhi wasalam rajulun, ataa faacilkeeda rajulun, rajulka oo acmaa indhala. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiow, innahu laysa lii qaa'idun, aniga iima sugnaanin hogaamiye i garwado, yaquudunii ii garwado, ila almasjidi, masaajidka i geeyo malihi. Farakhasa lahu, rasuulku waa u ruqseeyey guriga inuu ku tukado. Falamaa wallaa, markuu jeedsaday, dacaahu, wuu u yeeray. Faqaala wuxuu yidhi: hal tasmacu nidaa, dhawaaqa aadaanka ma maqashaa, bisalaati, dadka loogu yeerayo? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: faajib, ajiib, markaa dacwadaa la iskugu yeeraayay ajiib. Rawaahu Muslim. Nabiga saxaabi baa u yimid indhala, Camar ibnu Ummi Maktuum baa la dhihi jiray, Cabdullaahi baa la dhihi jirana waa la yidhi, Cabdullaahi buu caan ku yahay. Saxaabigaa jaliilka ee nabigu markuu u yimid wuxuu weydiistay, uu ka codsaday fasax in la siiyo guriga si uu ugu tukado. Calaacalu weliba sheego, wuxuu yidhi: meesha aan joogno waa magaalada Madiina, waa meel godad badan, waa meel gol ah, waa meel hawaam iyo dhul socod leh, sidaa darteed ma imaani kari, cid isoo garwadana malihi. Intaa ka badan hadda cudurdaar qofka uu sheegan lahaa maba jiraba. Rasuulka marka hore wuu u yardaayey, waxaa laga yaabaa waxyi inuu ku soo degay. Wuxuu yidhi: soo laabo, kaalay, aadaanka ma maqashaa? Haa. Fa ajib, meel iskugu yeeray ha ka maqnaanayna, weligaa indha aad la-aatid oo indha la'aan aad noqotid, cid ku hogaamiye la'aan noqo, godad badan ha lahaato magaaladaada, say dooni ha noqotee, hawaamkiista ha lahaatee, soo weysaysee imaaw masaajidka. Saasaa leh. Haddii ninkaa intaasoo calaacal sheege imaaw la dhehe, maxaad malaynaysaa marka dadkii kale? Ninkaas imisuu sheegtay indhala-aan, cid wadda oo uu haysanin, magaaladii oo godad leh, magaaladii oo dhul socod leh, waxaasoo idil maxaa la dhahay? Faajib. Xaggeed joogtaa markaadi? Ninkaa haddii loo cudurdaari waayey, adi xaggeed joogtaa? Innaga waxay dhahayaan qofka waan cajizey, saaka masaajidka ma imaanin uu kuleeyahay qofku. Caadi bay Soomaalid u tahay, waa iskaga sheekaystaan. Saaka waa cajizey, waan iska saasuu kuleeyahay, waan soo kici waayo leeyahay. Xaafadda dariskana markay muraad yar uu ka jiro loogu yeero wuu aad, quraaca jirta alla wiil yar loo soo diro wuu aad, salaaddii masaajidkana muu aadaynin. Dhibaato wey. Waad garanaysaa in adduunkiina la qiimaynayo, aakharana aan dan laga lahayn, shaydaanna uu dadka duubsadaad arkaysaa. Ilaahay ha laga cabsado, masaajidda ha la imaado, jamaacada ha lagu tukado. وcanhu qaala: ata nabiya sala allahu calayhi wasalam rajulun, nin baa u yimid nabiga acmaa, indhala'aanta. Ruuxa indhahala inuu meel la fariisto ma aha. Ruuxa haddii intuu indhabeelo meel uu fariisto, indhala'aan kalaa kusii ziyaadi. Haddii mar intuu indho beelo guriga uu fariisto oo indhuhu la dhaho, oo intii balabalada uu degan yaho xarig loogu xiro, musqusha xarigan qaqabsee musqush ku tag soo laaba la dhaho, kaas sidaasuu kusii indhabeele. Asagoo indhala aa la rabaa inuu diinta barto, asagoo indhala aa la rabaa inuu dadka diinta baro, asagoo indhala aa la rabaa inuu masaalix ka shaqeeyo. Haddii arrimo diineed uu ka shaqeeyo qofka, kuwa badanoo indho qabaanoo ka fiicnaana sidiisaba. Dadka marka indhahala ee magaalada joogo, dadka ay dhaleen waxaan faraynaa inay masaajidada geeyaan oo ay ku fiirsaneen, kitaabaha la akrinaya inay dhegaystaan, jamaacada inay ku tukadaan. Waxaa arkaysaa dad ilmo dhalay, wamaca daalika ilmihiisi ayna wadaynin. Waa dhibaato. Ruux intii la dhaho wuu indhala'yayaa bas, meeshaa lagu daynaya, xarig meel loogu war xarig yaan loogu xidhina, garabkaa la qabto, geedaha iyo godadka ha laga wareejiyo, tagaasidan magaalada laga marlayo oo boorka dadka ku kicini ha la saaro, masaajidda ha aado, jamaacada ha ku tukado, kitaab ha dhagaysto, dhagaha waxa ku soo qaado, dadka su'aale ha weydiiyo, basiira ha u lahaado diintiisa, caqiidadiisa ha iska saxo, salaadiisa ha iska saxo. Ee meel yaanan loo fadhinin, halyaan la dhihin bas weeye wuu curyaamee, waa indhala'aane meel buu deganaani. Inahu laysa lii qaa'idun yaquudunii ila salaati, malihi hogaamiye i hogaamiyo i garwado xagga masaajidka ii hogaamiyo ii garwado. Farakhasa lahu, waa u ruqseeyey. Falamaa wallaa dacaahu, wuu u yeeray suubanaha. Faqaala wuxuu yidhi: hal tasmacu nidaa, Dhawaaqa ma maqashaa aadaanka bisalaati dadka loogu dhawaaqayo? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala: faajib. Rawaahu Muslim. Wa can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: man samica annidaa, aadaanka ruuxa maqlo, falam yaati, aan imaanin, falaa salaata lahu ila min cudrin. Qofka aadaanka maqlaayo jamaacadina aan imaanaynin, cudurdaar inuu leey ma ogiye, salaadba kama ansaxayso. Adilada ay daliishanayaan ayay ka mid tahay culummada qaar qabo salaadda inay fardu cayn tahay, xujo u yahay qawi ah liman yaquulu ina salaata aljamaacati fardu cayn. Dadka dhahay xadiidkan wuxuu u yahay xujo xoog leh yuu u yahay. Waxay leeyihiin haddiiba mar la dhehe sidaa, salaadda waa waajib jamaacada in la aado, waa fardu cayn dadka laha sidaa dhahaa. Sidaa darteed salaada marka waxaa loo baahan yahay ihtimaam inaad siiso, sunno mu'akad eba xataa ka soo qaado sidii ay jumhuur qabtay, laakiin maxaa la doonayaa? Inaad ihtimaam siiso salaada, aad madaxa kor ugu qaadee aadan hoos u dhigin. وعن ابن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من سمع النداء فلم يأتي، ruuxa aadaanka maqlo isla markaa aanan imaanaynin, falaa salaata lahu, salaadii uma sugnaanin, ila min cudrin. Rawaahu Ibnu Maajah wadaara Qudniyu wabnu Xibaan walxaakim, waisnaaduhu calaa shardi Muslim. Isnaadka iyo sanadka xadiidkana shuruuddii Muslim baa laga helay, laakiin rajaxa bacduhum waqfah, barkooda inuu mowquuf yaho ayay rajaxeen. وعن يزيد بن الأسود رضي الله عنه أنه صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح، rasuulkuu la tukaday salaad subax. Falamaa sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka markuu dadka tujiyey, idaa huwa birajulayni, isla markiiba waxaa la arkay laba nin, lam yusalliyaa, aanan tukanin, dadka aan la tukanin. Fadacaa bihimaa, labadii nin buu u yeeray, labadaa nin u yeeruu yidhi nabiga. Fajii'a bihimaa, waa lala imaaday, tarcudu, ayadoo ay gariirayso, faraa'isuhumaa, kilkilahooda, keliyahooda ayagoo gariirayso ayaa loo keenay. Faqaala wuxuu yidhi lahumaa: maa manacakumaa an tusalliyaa macanaa? Maxaa idinka reebay inaad nala tukataan? Qaalaa, labadii nin waxay dhaheen: qad sallaynaa fii rixaalinaa, fii rixaalinaa, guryaheenaan kusoo waxaan kusoo tukannay meeshii aan deganeen. Qaala wuxuu yidhi: falaa tafcalaa, ha yeelina sidaa. Idaa sallaytumaa fii rixaalikum, markaad meesha alaabta idiin taallo ku tukataan, uma adraktumaa alimaama, imaamka aad haleeshaan, walam yusalli, aanan tukanin, fasallayaa, tukada, macahu, fainahaa lakum naafila, idinka sunna idiin tahay. Rawaahu Axmed wallafdu lahu wاthalaatha wasaxaxahu Tirmidi wabnu Xibaan. Wuxuu leeyahay saxaabigan Yaziid bin Lswad, nabiga ayaan la tukanay salaad subax. Salaad subax markuu na tujiyey nabiga oo salaadda uu ka baxay, waxaana la joogaa xilliga Masjidu Khiif, Mina ayaa lagu sugan yahay, Xajatulwadaac waay. Laba ninoo dadka aan la tukanin oo meel halkaa joogo, hadda waa la garanaya dadke, ruuxii jamaacada ku tukaday iyo ruuxaan ku tukanin waa la kala garanay. Sababtoo assalaamu calaykum markii la dhahaa, waxaa la arkay ayagoo iska sheekeysaniba oo gees u fadhiyo, waxaa la gartay inay jamaacadan la tukanin. Labadaa nin uu yeeru dhahay nabiga. Labadii nin waa la keenay ayagoo argagaxsan, waxay isleeyihiin maxaa laidinku qaadi doonaa, maxaa tacsiiroo laidin marin doonaa, maxaa xugun aad ayagoo u gariiri ayaa imaadeen. Hadday imaadeen, nabiga wuxuu weydiiyey su'aal: maxaa idinka reebay inaad nala tukataan? Su-aashaasuu weydiiyey. Arrintaa khatarta ay leedahay jamaacadoo lala tukan waaya ayaa dareemaysaa macnaha. Maxaa idinka reebay inaad nala tukataan? Waxay dhaheen: waxaan ku soo tukannay meeshay rarada noo taallay, ilaa dadka waa wada musaafur, xajkaa loo imaadee, alaabteenni meeshay taalle aan deganeen meeshaan kusoo tukannay dhaheen. Marka waxaan u haysanay salaad kaleba inaanana laga rabinba. Nabiga wuxuu yidhi: hadda kadib saa ha yeelina. Haddaad meesha guryaha kusoo tukataan salaada faradka ah, imaamkii oon weli tukanin haddana aad heshaan, imaamka la tukada, idinka sunnaa idiin tahay, idinka sunna idiin tahay. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa xadiidkani qofka in uu tukani karo salaad sunne ah, uuna ku xidhan karo qof farad tukanaya. Maxaan dhahnay? Xukunkaa ka qaadan muxuu yahay? Qof sunno tukanaya qof farad tukanaya wuu ku xidhan karaa, sababtoo qoladan waxaa la yidhi salaaddii faradkeed way ka dhacday, tii guryaha ay kusoo tukadeen ay ooga dhacday. Labo, haddana waxaa la yidhi qoladan ku xirta, sunnayna idiin taha la yidhi. Meesha waxaad ka qaadanaya adoo sunno tukanayo qof farad tukanayo haddaad ku xiratay inay salaadaada ansaxayso.
Waa sidaasaad ka qaadanaysaa. Waxaa kale oo ku bannaan insaanka u bannaan duhur inuu ku tukado ruux casar tukanaya gadaashiis, oo duhur iyo casar la isku xirto ama casar iyo duhur la isku xirto. Salaadaha nadmigooda uu saa isu waafaqsan yahay. Waxaa kale oo deliishanayaa xadiidkan jamhuur oo qabtay ayadana salaada inay sunno mu'akad tahay, fardu cayn ahayn. Hadday fardu cayn tahay, sunnaa idiinta lama dheheen nimankan tii guriga ay kusoo tukadeenay salaada ooga dhacday. Can Yaziid bn alaswad radia allahu canhu annahu sallaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka maciisuu tukaday salaata subxi. Falamaa sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka markii uu tujiyey dadka, id huwa birajulayni, isla markiiba waxaa la arkay laba nin, lam yusalliyaa, aanan tukanin. Fadacaa bihimaa, wuu u yeeray nabiga. Fajii'a bihimaa, waa lala yimid. Taracudu xaal ay gilgilanay faraa'isuhumaa, kilkilahooda iyo dibnahooda, xibnahooda saa u gariiray cabsi darteed. Faqaala lahumaa: maa manacakumaa, war maxaa idinka reebay, an tusalliya, inaad tukataan, macanaa, maceenna? Qaalaa, waxay dhaheen: qad sallaynaa fii rixaalina, guryaheenna meelahan alaabta dhiganayna halkaasaan kusoo tukanay, rarada noo taallay. Qaala wuxuu yidhi: laa, falaa tafcalaa, ha yeelina. Idaa sallaytumaa fii rixaalikum, markaad kusoo tukataan xaafadiinna iyo meelahaad degteen, uma adraktumaa alimaama, imaamkii tujinaya muslimka aad heshaan, aad soo haleeshaan, walam yusalli, welina aan tukaninoo ku jiro, fasalliyaa, tukada, macahu, maciisa tukada, fainahaa lakum naafila, salaadaa aad ku tukateen gadaashiisa sunna idinka idiinta. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما جعل الإمام ليؤتم به، إمام waxaa un loo yeelay in lagu da'do. فإذا كبر، الله أكبر markuu dhahu salaada galo, fakabiruu, ka daba kibaarta. Walaa tukabiruu xataa yukabira, ilaa uu isaga takbiirta la imaado idinka ha bilaabina. Waidaa rakaca, markuu rukuuco, farkacuu, ka daba rukuuca. Walaa tarkacuu xataa yarkaca, ilaa uu ka rukuucana idinka ha rukuucina. Waidaa qaala, markuu dhaho samica allaahu liman xamida, faquuluu allaahuma rabbana laka alxamdu. Waidaa sajada fasjuduu, walaa tasjuduu xataa yasjuda, ilaa uu isa ka sujuudo idinka ha sujuudina. Waidaa sallaa qaa'iman fasalluu qiyaaman, hadduu taagni ku tukado idinkana taagni ku tukada. Waidaa sallaa qaacidan fasalluu qucuudan ajmaciin, idinkoo dhan fadhi ku tukada. Rawaahu Abu Daawuud, wahada lafduhu waasluhu fi saxiixayni. Abu Hurayra wuxuu leeyahay nabiga wuxuu yidhi imaam sidiisaba maxaa imaam looga dhigay? In lagu de'daa loogu talagalay, in la raaco lagu de'daa loogu talagalay. Maxaa la diidan yahay? In la khilaafaa la diidayaa. Asagoon salaadii gelin haddaad gasho, salaadaadii ma ansaxayso. Imaamkii oon salaadii gelin ba adaa ka horgalaba, lama ogolo. Maxaa la doonayaa marka? Markuu asaga Allahu akbar dhaho kadib Allahu akbar ka daba dheh, ka dambe hana ka daahin. Ka dambe hal mar inaad Allahu akbar wada dhahdiin lama ogolo. Adi inaad ka hormartana warkeeda daa, inaad aad ooga dambaysana lama rabo, fadiiladii baa ku dhaafi. Markuu intuu niyoodo Allahu akbar dhaho, adigana isla markaaba intaad niyooto Allahu akbar dheh. Waan garanaynaa salaadaha waxa la niyoonayay iyo meesha laga niyoonay. Intee laga niyoodaa? Alqalbu maxaluhaa, niyada waa qalbiga, af ma aha, carabna ma aha. Labo, waxa la niyoonayna darajaad iyo wax buu kala leeyahay. Haye, yaa sheega? Ya salaada faradka ahee dad baa aamusana arkahay. Haye, ficlu salaat. Haye, ficlu salaat iyo tacyiin, niyat lfardiya, adda iyo qada, imaam iyo ma'muum midkaa tahay sax. Salaada hadday tahay sunno, isla markaana sunno wakti leh ay tahay ama sunno sabab leh, haye, laba arrin maxay yihiin? Ficlu salaat iyo tacyiin. Sunnadan sunnatu duxaa miya? Ilaa waqti bay laheede. Sunnatu ciid iladxaa miya? Sunnatu ciid ilfidri miya? Inaad tacyiin saa oola imaato, ficlu salaatna la imaato. Sunnada mutlaq hadday tahay ka war? Ficlu salaat faqat bes, intaasaa la niyoonaya. Marka sidaa loo niyoodo kadib, imaamka markuu Allahu akbar dhaho kadibaad Allahu akbar ka daba dhihi. Imaamka markuu rukuucaad ka daba rukuuci. Imaamka oon rukuucin ma rukuucaysid. Inteeduu ordi kolley salaada imaamka oon ka bixin maad ka bixi? Xagee u socotaa marka?
Imaamka ha rukuuco, markuu rukuuco kadib aad ka daba rukuuci. Hal mar inaad wada rukuucdiin lama ogolo. Imaamka markuu sujuudo aad ka daba sujuudi, ilaa uu sujuudo adiga ma sujuudaysid, waa taagnaani. Wejiga dhulka markuu dhigo aad hubsato, markaasaad adigana kasoo daba sujuudaysaa. Mas'alo kale, imaamka waxaa la yidhi haddii uu istaag ku tukado, idinkana taagni ku tukada. Imaamka hadduu fadhi ku tukadana, dhammaantiina fariista. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba gooruu fadhi ku tukaday noloshiisaba. Labadaa goorba laba goor, mid waxay ahayd xilli dhib yar uu gaaray oo faras uu ka dhacay, xilligaa fadhiguu ku tukaday. Xanuunkan uu u dhimani doonana intuu ku jirayna fadhiguu ku tukaday. Labadaasaa waxay kala ahaayeen laba qaab. Markii hore ee nabiga uu faraska ka dhacay, dhaawac yar uu ahaa, saxaabada markay istaageen wuxuu u inshaaray inay fariistaan, wuxuuna yidhi: sidii Ruum iyo Furus oo kale ha yeelina, kuwaasaa boqoradoodoo fadhiya ayagana taagnaadaane, fariista. Xilligan dambe ee Abubakar uu garab imaani doonana oo dadka tujinaya, xanuunkan uu dhimani doono nabiga uu hayana, saxaabada way taagnaayeen, asagana wuu fadhiyey. Culummada marka waxay dhaheen labaa loo kala qaadaa. Imaamka markii horeba fadhi hadduu ku bilaabe salaada, waa la wada fariisana. Haddii cudurdaar dhexdan imaade uu keenana, ayaga waa iska taagnaanayan, asaga keliya fadhina. Labadan ayna ku kala xambaareenoo waxay dhaheen nabiga xanuunkaa hore markuu faraska ka dhacay ahaa fadhiguu ku bilaabay, marka uu inshaaray fariista uu lahaa. Markan dambena ayagoo salaada tukanayiinoo Abubakar imaam uu yahu, intuu yar miirsaday yuu imaaday, markaasuu fariistay. Marka cudurdaarkan bilow ma aheena, dhexduu noqde. Sidaa darteeda waxay leeyihiin haddii imaamka cudurdaarkiisa dhexda uu imaado, salaada dhexdeeda uu fariisto intuu wareero, taagni bay dadka iskaga tukanayeen, imaamna uu u yahay. Haddii laakiin marka hore fadhigu ku bilaabo, fadhigaasay dhammaantood wada fariisanayeen. Bacdi culummada ka mid ee jamhuurba waxay qabtaa ayaga mutlaqanba, ama dhexda ha ku bilaabo ama markii hore ha noqotee, imaamka hadduu fadhiyo oo cudurdaar dartii uu la fadhiyo, dadka kale ay istaagi karaan ha taagnaadaan gebiba. Intaasoo qowl baa ku jirta. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما جعل الإمام ليؤتم به. إمام waxaa loo yeelay oo imaam looga dhigay in lagu da'do. فإذا كبر فكبروا. Takbiirta markuu la imaado, takbiiratulixraamka kadib kala daba imaada. Walaa tukabiruu xataa yukabira, ilaa uu isaga takbiirta la imaado idinka la imaanina. Waidaa rakaca farkacuu walaa tarkacuu xataa yarkaca, ilaa uu ka rukuuco ha rukuucina. Waidaa qaala samica Allahu liman xamida faquluu allahuma rabbana laka alxamdu, allahuma rabbana laka alxamdu, allahuma rabbana walaka alxamdu. Waxaasoo dhan way suganta. Waidaa sajada fasjuduu sujuuda walaa tasjuduu xataa yasjuda, ilaa uu ka sujuudo isaga ha sujuudina. Faidaa sallaa qaa'iman fasalluu qiyaaman, idinkoo taagan idinkana tukada, maadaama imaamkiina uu taagay. Waidaa sallaa qaacidan fasalluu qucuudan ajmaciina, idinkoo dhammaantiina wada fadhiyo tukada. Waana sharaxnay. Wacan Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam ra'aa fii asxaabihi ta'ahuran, asxaabtiisabaa wuxuu ku arkay waxoogaa dibdhac ah. Faqaala wuxuu yidhi: taqadamuu, soo hormara, fa'tamuu bii, igu da'da, waliya'tama bikum man bacdakum, idinkana ha idinku da'do dadka idinka dambeeyo. Xadiidka wuxuu tusayaa imaamka in loo dhowaado sunno inay tahay. Sufuufta hore ayaa ragga u khayr badan, sufuufta dambe waxaa ka khayr badan sufuufta hore. Imaamka waa qudwo salaada, acmaasheeda iyo aqwaasheeda oo dhan isagaa looga decanayaaye laguma khilaafayo. Ta'ahur markuu ku arkay saxaabada nabiga wuxuu yidhi: hor soo mara, igu soo dhowaada, igu de'da, idinkana dadka idinka dambeeyo ha idinku de'do. Waxaa la rabaa marka, ikhwaani, jamaacada inay safka hore dadka nin walbaba inuu safka hore galo, inuu damco safka hore in la galo. Safka hore markii la galana safka in la simo, cirbaha labada qof inay sinaadaan, labada garbood inay isa saaraan, furjo inayna dhexdooda ka banaanaanin, furjo inayna dhexdooda ka banaanaanin. Meesha simidooda laga fiiri doonana waa arki doonaaye, waa cirbaha iyo garbaha, labadaa meel in sidaa ay u sinmaan ayaa la doonayaa.
Qof walbana inuu u dhowaado xagga imaamka iyo safka hore inuu ku dadaalo. Safkaasoo qaybka bannaan tahana saf kale inaan la bilaabin. Markaad imaato iska fiiri safka hore, markaad ogaato inuu xayirayn si fiican uu xirme ku kale bilow. Haddii waxoogaa dad lugaha kala taagtaago oo kala fog aad aragtana, isku dhowaada dhehe, dhexdooda gal. Shaydaan bay meel u bannaynayaan. Xataa dalabadil cilmigii baa waxaa lagu kar leeyahay inay saa u kala baxaan, ma ogi inay is aruuriyaan oo isku dhagaan. Imaamka istawu markuu leeyahay, wuxuu ka hadlahaayo waa idinka, wuxuu la hadlahayo waa idinka. Marka jamaacada waxaa loo baahan yahay qof walbaba safka simistiisa inuu ku dadaalo. Imaamka xil gaar aha ka saaran sufuuftoo dhan inuu wada maro ilaa uu salaada u hubsado safka inuu siman yaho, inuuna gelin yaa la doonayaa. Dadka gadaal ka imaadana dhammaan inay saa u wada hagaajiyaan baa loo baahan yahay. Qofkii mar walba safka haleeyana si gaar ah in loola hadla isagana. Can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam ra'aa fii asxaabihi ta'ahuran, dibdhacu ku arko. Faqaala, wuxuu yihi: taqadamuu, war soo hormara, faatamuu bi, igu deeda, waliyatama bikum, ha idinku deedo, waliyatama bikum, idinkana ha idinku deedo, man bacdakum. وعن زيد بن ثابت رضي الله عنه قال: احتجر رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka wuxuu samaystay xujratan mukhasafa, qowlad yar ayuu samaystay oo ka samaysan darin. Fasallaa fiiha, dhexdeeduu ku tukaday. Fatatabaca, waxaa raacraacay, ilayhi rijaalun, rag khayr jecel. Wajaa'uu yusalluuna bisalaatihi, way ku xirteenba intay gadaal ka soo mareen. Alxadiid wa fiihi afdalu salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba, muttafaqun calayh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlad yar uu samaystay, qowladaa yaroo uu dhintuu dhaxanta ka galo salaatuleelka ku tukani jiray iyo taraawiixta. Isagoo halkaa ku tukanaya saxaabadii khayrka jecleed ay arkeen, way soo dhudhuunteen, way ku daba xirteen. Markay ku daba xirteen, tamaamka xadiidka wuxuu ahaa habeenuu tukaday nabiga. Habeene markuu saa u tukaday yay dad ogaadeen, kadib bay nabiga la tukadeen. Markuu ogaaday habeenkii dambe maba uu soo bixinba, habeenkii dambe maba uu soo kicinba. Say u joogjoogeen ayay tageen. Markuu waaga baryuu u sheego, wuxuu yidhi: xalay waxaad samayseen waan la socdaa inaad meeshan soo safateen. Dadow, guryihiinna ku tukada, fa ina afdala salaati, markaasay imaatay, afdalu salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba, markaasay imaatay. Idan marka waxaa la doonayaa, xadiidkan aad ka qaadanaysaa, salaada sunnaha ah guriga in lagu tukado inay fiicanta. Salaada sunnaha ah in guriga lagu tukadaa fiican, salaada faradka ina masaajidka in lagu tukado. Salaada faradka ee ragga intee u fadli badan? Masjidka. Tan sunnaha ina gurigaa ku tuko. Waa haddaad naftaada ku kalsoon taho, nin guriga ku tukan karo aad taho, guriga meel aad ka samaysato. Haddaad laakiin ku kalsooneen oo guriga markaad tagtaba ilmo ay ku mashquulinayiin oo xoolo ay ku mashquulinayiin, masaajidka sunnaha iskaga tuko. Raatibadaada iyo watrigaaga iyo kudib markaad tukato wada tag, marka adoo wada dhammaysatay tag. Haddii laakiin aad tukani karto, wixii sunnahoo idilba guriga la aad. Qaala wuxuu yidhi: ixtajara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuu qowladeystay rasuulka. Ittakhada shay-an, shay buu samaystay sida xujradii oo kale ah, min alkhasfi, xasiir buu ka samaystay derin, xujratan mansuuj ah la sameeyey, mukhasafa, mukhasafatin, bahashaas mukhasafada ee derinta laga sameeyey. Fasallaa fiiha fatatabaca, waxaa raacraacay, ilayhi rasuulka, rijaalun, rag, rag khayr jecel. Wajaa'uu yusalluuna bisalaatihi. Alxadiid wa fiihi afdalu salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Salaada ragga qofka uu tukanayo waxaa u fadli badan guriga inuu ku tukado ilaa salaada faradka ee shanta waqti ee ma ogiye, taa masaajidkaa fadli badan. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: صلى معاذ بأصحابه العشاء. Mucaad bnu Jabal, saxaabiga qiimaha badnaa, faqiihi ahaa, ayaa wuxuu tujiyey saxaabadiisa, ayaa wuxuu tujiyey cisha, salaad cisha. Fadawala calayhim, waa ku dheereeyey. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga markii looga dacwooday wuxuu yidhi: aturiidu an takuuna yaa Mucaadu fattaanan? Mucaadow, ma waxaad doonaysaa inaad noqoto fattaan oo dadka kala geeyo? Idaa amamta annaasa, dadka markaad u imaam noqoto, faqra, akhri, bishamsi wa duxaaha, suuradda akhri, wasabbix isma rabbika alaclaa, suuraddaas akhri, waiqra bismi rabbika walleyli idaa yakshaa. War suuradaha akhri, maxaa kuu diiday suuradaha inaad akhriso? Maxaa kuu diiday? Waxay ahayd Jaabir nabigu, Mucaad nabiguu la joogi jiray maalinkii.
Nabiga markuu la joogo maalinkii, de ruuxa uu la joogo waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nuurkiisii ayaa aad u saramaraya. Mucaad nabiguu lasoo tukanayaa salaada cishaha, nabigu yuu lasoo tukanayaa salaada cishaha. Markuu salaada cishaha nabiga lasoo tukadaa, wuxuu aadayaa xaafadoodii, qolo la dhaho Banu Salama, xagga iyo Qiblatayn deganaa. Qoladaa waa qoladii masaajidka markii dambe intuu ku dheeraaday dhihi jiray, masaajidka agtiisaan guryo ka dhisanaynaayo aan meeshaan soo degaynaa. Nabigu uu dhihi jiray, diyaarakum Banu Salama, war guryihiina laazima, meeshiina jooga, saasaa idiin fadli badane. Mucaad marka qoladiisi markuu u tagana cishuu tujini, waa hadda taan soo marayni. Asaga faradku uu ka dhacay, asag sunnay u tahay, ayagana waajib bay u tahay. Marka waa salaad farad oo salaad sunna ee lagu daba xiranayo. Mucaad marka nashaad buu maalintii oo dhan buu maaragtay jooge, aad buu salaaddii dadka ugu dheereeyey. Nin dhallinyaro ah oo beeraley ahaayoo maalintii oo dhan beer ku rafaadsanaa yaa salaaddii ka goostay oo xamili waaye Mucaad taagnidiis. Ninkii markuu ka goostana Mucaad wuxuu dhahay, munaafiqaata. Ninkii nabigu u dacwoodo wuxuu yidhi, salaadana lagu dheereeyey, aad buu uga calacalay, haddana sidaasaa nala yidhi. Nabiga aad ugu carooday. Markuu caroodana wuu canaantay Mucaad. Canaantii waxaa ka mid ahayd, aturiidu an takuuna yaa Mucaadu fataanan? Ma waxaad doonaysaa inaad noqoto fataan, dadka fitneeyo oo masaajidka ka kala diro? Markaasuu u sheegay ciladii, wuxuu yidhi, markaad dadka imaam u noqoto, bishamsi waduxaaha akhriseed, suuraddaas way gaaban tahay, sabbixisma rabbika alaclaa maad u akhrisid, iqra bismi rabbika maad akhrisid, walleyli idaa yakshaa suuradaha maad akhrisid. Saa darteeda marka saan arki doonno, imaamka waxaa loo baahan yahay dadki inuu maaragtay salaadaha u fududeeyo. Waxaan ku jirnay salaada jamaacada iyo imaamnimada, imaamnimadii baa la taabtay. Mucaad cishuhu tukani jiray baa nidhi nabiga maciisa, kadib qoomkiisuu aad jiro oo Madiine ka baxsan oo tuulo degan, kadibna salaada cishuhu tukan jiray. Nin baa yimid, markaasuu ku xirtay salaadii, markaasuu dheereeyey, wuu ka goostay. Kadib baa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay intuu u yeeraa wuxuu yidhi, war salaada maad ku akhrisid maqribka. Mararka qaar nabiga waxaa dhacday inuu suuratu Acraaf ku akhriyey, suuratu Duur inuu ku akhriyey, walmursalaat inuu ku akhriyey, arrimahaasaa jiray. Laakiinse waxaa loo baahan yahay haddana imaamka inuu maaragtay dadaalo. Marmarka uu saa u akhrinayo suuradaha dheerdheerna, nashaadka dadku arkayaa iyo dadka ku daba tukanaya. Mararkan uu suuradaha gaagaaban akhrinayana dadka ducafadu arkaya. Marka mar walbaba dadka daciifka ee dhankooda in la jiro ayaa loo baahan yahay. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال صلى معاذ بأصحابه، معاذ باتجي أصحابتيسا العشاء، صلاة عشاء قيمها بدن، فطول عليهم قرض بكديري. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، نبي وحيري، أتريد وحدونيسا أن تكون إن دهات يا معاذ، معاذ فتانا إذا أممت الناس، ضدك مركز إمام نقطة، فاقرأ أخري بالشمس وضحاها، سورة أخري، وسبح اسم ربك الأعلى وإقرأ باسم ربك والليل إذا يغشى. وعن عائشة رضي الله عنها في قصة صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم بالناس وهو مريض قالت وحيتري فجاء وايمد نبي حتى جلس عن يسار أبي بكر، أبو بكر bidaxdiisa ilaa uu ka fariisto. Fakaana yusallii binnaasi jaalisan, fadhi buu dadka ku tujinay. Wa Abu Bakrin qaa'iman, yaqtadii Abu Bakrin bisalaati nabiyi, nabiga salaadiisuu ku xirnaa sala allahu calayhi wasalam. Wayaqtadi nnaasu bisalaati Abi Bakrin, dadkana Abubakar bay kusii xirnaayeen. Caaisha waxay ka sheekaynaysaa qisadii rasuulka markii uu xanuunsanaa fadhiga ku tujinay asagoo jiran. Waxay leedahay nabiga markuu soo yar miirsaday yuu soo kacay, wuxuu soo fariistay Abubakar bidaxdiisuu soo fariistay, Abubakar bidaxdiisa ayuu soo fariistay, Abubakar bidaxdiisuu soo fariistay. Labadood marka yaa imaam had markaa yaa ah Abubakaraa imaam aha. Labada qof markay imaam iyo ma'muum isku noqonayaan, kee bidax mar jiray, kee midig mar jiray? Idan hadda maxaa muuqda? Inuu nabiga imaam yahaa muuqata, sababtoo ah waxay leedahay xataa jalasa can yasaari Abi Bakar, Abubakar bidaxdiisu fariistay. Abubakar intuu jira markaa midig, nabigana suuraddaa maxaad ku taqaanay? Imaam iyo ma'muum saasay ahaan jireen, sooma?
Imaamka imaamku qof markuu salaad tukanayay oo keligiis uu istaago oo qof kale uu imaado, xaguu ka istaag jiray? Ku kale markuu imaadana dhinaca kale. Kadib maxay samayn jireen? Laba arrin midkoodo aye, asaga haddii uu hor u bixi karo imaamka inuu hor u baxo hal tilaabo, ama ayaga inay dib u baxaan, saasay noqoni jirtay. Idan marka nabiga hadda bidaxda Abubakar uu fariistay, waxaan ka garanaynaa nabigaa imaam ahaa, Abubakarna muballiq uu ahaa, dadku gaarsiinaya. Xadiidka marka wuxuu kutusayaa imaamka inuu fadhi ku tukini karo dadka oo taagan. Hadday khilaafkeelaa aan soo maraynay, qolada deliishanayso tanaa ka mid ah, maadaama la leeyahay haddee nabiga kan gadaalu ka imaado, Abubakar oo tujinayuu imaaday. Can Caaishata radia allaahu canha في قصة صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم بالناس وهو مريض قالت: فجاء حتى جلس عن يسار أبي بكر، فكان يصلي بالناس جالسا وأبو بكر قائما، يقتدي أبو بكر، أبو بكر وحو كحرنا يكد أنا بصلاة النبي، ويقتدي الناس بصلاة أبي بكر. متفق عليه. وعن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر الدوسي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أما أحدكم الناس، midkiinoo dadka markuu imaam u noqdo, falyukhafif, ha fududeeyo salaad, faina fiihim asagiira, waxaa dadka ku dhex jiraa mid da'yar, waalkabiira, mid da'weyn, wadaciifa, wadalxaaja, mid dan leh, faidaa sallaa waxdahu falyusalli kayfa shaa. Muttafaqun caleyh. Imaamyadii baa lala hadlayaa. Nabiga wuxuu yidhi mid idinka mid a markuu dadka tujinayo imaam uu u noqdo, dadka salaada ha u fududeeyo. Limaada? Waa kana nabiga calayhi salaatu wasalaam dadku u naxariisan jiray, ra'uufu ahaa. Dadka waxaa ku jira mid ilmo yar ah oo la taag daranba yaradii uu yar yahay darteed aan taagnaan karin. Waxaa ka mid ah mid da' weyn, asagana da'daa uu weyn yahay darteeda la taagnaani la. Cabdisalaam, inta soo mar, ka soo kac meeshaas, xagga soo mar. Mid waxaa jira da' weyn, isla markaa da'daa weyn darteeda la taagnaani la, mid iskiisaba iskaga tabar daran, daciif ah oo iska tabar daran, wadal xaaja, mid dan leh, baadi baa ka maqan, xoolaa ka tage, baabuuraa ka dhaqaaqahay, dayuuradaa ka duulehays, tigidkii gacanta ku hayst, jamaacadan inuu la tukado orduu rabaa, adna acraafaa dabada u qabatay, waad dhibtay markaa qofkaa muslimka. Weli waxaa sii daran meelaha goobaha ay gawaarida iyo ka baxaan masaajidada ku yaallo, xilliyaha weliba ay baxaan haddana salaadaha ku aadan. Xilli xilli waxaa jira magaalooyinka weyn baabuurta ay ka baxdo, xilliyaha salaada ku aadan aad bay u badan tahay oo musaafiriinta aad arkayso boorsooyin wato oo masaajidka soo gela, inaad u fududaysaa loo baahan yahay. Cagsi baa hadda lagu keenay marka. Qofka markuu hadda dad tujinayna salaada wuu dheerayn, keligii markuu tukanayna ina acdaynaayo ku tukan. Soo wax jira ma arrinka? Qofka markuu keligiis tukanaya hadda wuu boobsiini salaadii oo laxni laxni xataa leh oo fufudud oo khafiif uu tukanaya. Dad tuji ma la dheh, tajwiidu iska doondoona. Salaada markaad keligaa tukanay tajwiidka iska doondoon. Salaada keligaa markaad tukanaysa codka quruxsane. Salaada keligaa markaad tukanay ood gurigaa ku tukanay ama banaanka ku tukani, sidaad u naashinaasha, sidaad markan u naashinaasha hayso aad dadka tujini, dadka istusine, mar walba saas yeel salaadaada. Inaad qiradaada ku dheelleesho markay aad adig keligaa taho ama aad sunno tukanayo nina ku arkaynin, marka aad dad tujinina aad cod quruxsan iyo iska doodoontay iyo tajwiid, arrinta arrin loo baahan yahay maa Ilahay laga cabso. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Waxaa la mid ah khudbada. Khudbada iyadana waa in la gaabiyaa. Khudbada la gaabiyaa, qiradana waa la dheereeyaa. Fiqi xumo waa in khudbada la dheereeyo, dabada laga maro. Khudbo yaroo dadka waxaa la rabaa ay sheegi karaan oo xifdini karaan oo dabdini karaan oo dhihi karaan maanta khudbada waxaasay ku saabsaneed, qodobka iyo qodobka iyo qodobkaasay ka hadashay. Oo saddex qodob markay ka hadashay qofka uu dhaho hal qodobaa iga fakadee ii sheega, laba waan xasuustaaye maanta khadiibka labada arrin waan xasuustaaye, bal mid baa iga maqan, laba arrin bas uu ka hadlee, mid waan xasuustaa midaa i dhaafee uu dhihi karo. Laakiin wax un haddaad dabada u qabato oo dadka iska lulmoodaan oo hurdaan, yaad wax u akhrinaas, dadku waa hurdahayaane, hurdo lulmahays. Khudbada tan kale nuxur inay lahaataa loo baahan yahay. Aayado qur'aanna inaad ku akhriso oo dadka taabto, axaadiid saxiixa oo axad maaragtay dadka quluubtooda gaara inaad ku akhriso, mowduuc muhiim ah inaad kala hadasho, ayadoo macnaha loo baahan yahay wax walbaba oo jiro iyo baahi walbaba inuu imaamkaas masaajidka dadka u sheego ku baraarujiyo. Haddana waxaa loo baahan yahay mowduuca marka uu ka hadlayo inuu saa u hagaajiyo.
Idaa ama axadukum, axadkiina markuu imaam noqdo, annaasa uu u imaam noqdo, falyukhafif, faina fiihim asagiira walkabiira, mid yar iyo mid weyn, wadaciifa wadalxaaja, faidaa sallaa waxdahu falyusalli kayfa shaa. Can Camr bn Salama Aljarmi qaal: qaala abi: ji'tukum, waxaan idinkaga imid, min cindi nabiyi sala allahu calayhi wasalam xaqan. Qaala wuxuu yidhi: faidaa xadarat isalaatu falyu'adin axadukum, midkiinoo ha aadaamo, walyaummakum, ha idiin imaam noqdo, akharukum qur'aanan, kan qur'aanka idinkugu yaqaano. Qaala wuxuu yidhi: fanadaruu, way isbaarbaareen oo way fiiriyeen, falam yakun axadun, shaksi ma ahaanin, akara minii qur'aanan, qof aniga qur'aanka iga badiyo waa la waayey. Faqadamuunii, way i hormariyeen, wa ana ibnu 6 aw 7 siniin, anoo 6 jir ama 7 jir. Rawaahu Lbukhaari. Camar binu Salama wuxuu leeyahay, reerkeenna waxaa u yimid qolo odayaal oo wafdi ahaa loo diray nabiga. Qoladii markay u tageen nabiga way soo islaameen, salaadii iyo arrimihii baa la baray, dardaarana la soo siiyey, waa la soo diray. Qoomkii markay u tageenay shiriyeen, qaylidhaan bay wadaan: warkaalaya, warkaalaya, war waan islaamno, islaam baan ahay, Nabi Maxamedaan raacnay. Kadibna salaad baa jirtaa. Towxiidka midka ku xigo, rukniga ku xigo muxuu yahay? Salaad. Salaada waqtigeed markii la gaaro, mid annaga naga mid aha aadaami, midka qur'aanka noogu yaqaano, noogu qur'aan badanna kaasaa na tujini. Haddii la isbaarbaaray, wuxuu leeyahay, aniga wax idhaama waa la waayey. Camar asaga qur'aanka intuu ku bartay, ariguu raaci jire, meelaha biyaha iyo meelaha markuu tago, saxaabada biyaha dhaansanayen, qur'aanka ay akhrinayen yuu dhegaysani jiray. Ilmo yaryaroo ma arkinoo suurad ay gaarin akhrinayin, intay ka barteen? Dugsiyada ilmaha akhrinayin ay ka barteen, macallinkoo ilmo umeerinaya ka barteen, salaadan la tujinaya ka baranayin, salaada imaamka tujinaya yay aayado ilmo yaryar ka qabanayin. Aayad suuratulbaqara u akrinaa, alif axmaaluuna dhigtaa, soo maad arkin? Sidaasoo kale wa, sidaasoo kale wa. Wuxuu leeyahay, saxaabadii safarka ahayd iyo dadkaasaan ka bowsaday waxoogaa qur'aanne, ani wax idhaamo waa la waayey. Anoo sidee yay idhaheenna hormar. Marka meeqaa jir waay? 6 jir ama 7 jir. 6 jirka iyo 7 jirka iska daa, annaga 20 jirkaan waxba u dirsaninba. 6 jirka iyo 7 jir warkiis daayey, kuwaas waaba annaga agteenna waxbaba kama ah, masaajidka waa laga fiijiyaa. 6 jirkeenna iyo 7 jirkeenna masaajidka waa laga garaacaa, waa la fiijiyaa. Ama laakiin saxaabadii waa karaa, ninkanaa la hormariyey. Anaa weyn iyo anaa saaneh iyo anaa ka gar weyn iyo sheekadaa ma soconayso. Qofka qur'aanka ugu yaqaano yaa akhrinay, bishardi asagana waa inuu yahay mutaadib, waa inuu yahay akhlaaq mid leh, waa inuu yahay taqi Ilaahay ka cabsanayo, waa inuu warac yaho, xalaal miirad yaho. Arrimahaasayta waa inuu isagana ku dadaalaa. Tarbiya waa inuu lahaadaa diini ah. Xataa dhar fiican ma qabin, waa kay haweenka lahaayeen naga qariya, waaruu cannaa istaqaari'ikum, war ilmahan yaree qaari'iina ee dadka idin tujinayo bal naga qariya. Xilli dambaa khamiis iyo wax loo keenay. Haddaa dhar fiican ma qabin, ilmo yar buu ahaa. Ilmaha yaryar imaam way noqoni karaan, bishardi waa inay qur'aanka garanayaan. Imaam ruuxa noqonayana Ilaahay baa halkan diintaa sheegta oo nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa qofka qaariya ah. Nin walba wuxuu isku soo sharaxay ma aha, anaa imaam noqona, anaa imaam noqona, waxaas ma jiro. Dadka masaajidka ku tukanaya adi ma u qaarisan? Haa, hadday saa taho soco, hormar. Allaahuma haddii ay ku soo magacaabeen dadka oo imaam raatibe aad taho, taas waa baab gaar ah. Imaamka raatibka ahi dadka kale wuu ka duwan yahay, fawdo lama ogolo. Nin qaari ahaa imaadee imaamkii ninkana ka qaarisanay hana tujiyo, khalad way taas. Nidaamka iyo asluubkaasaa la ilaalina. Laakiinse haddii kow imaamka masaajidka loo qabanayo, qaariga waa in loo qabtaa. Ji'tukum, waan idiin imid uu yidhi aabbahay, min cindi nabiyi sala allahu calayhi wasalam xaqan. Qaala wuxuu yidhi: faidaa xadarat isalaatu, salaadda markay xaadirto, falyu'adin axadukum, midkiinoo ha aadaamo, walyaummakum akharukum, ha idiin imaam noqdo midka idinkugu badan qur'aanan. Qaala fanadaruu, way fiiriyeen, falam yakun axadun akthara minii qur'aanan, faqadamuunii, way i hormariyeen, wa ana ibnu 6 aw 7 siniin. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يؤم القوم، dadka waxaa tujini, أقرأهم لكتاب الله تعالى، فإذا كانوا في القراءة سواء فأعلمهم بالسنة، فإن كانوا في السنة سواء فأقدمهم هجرة، فإن كانوا في الهجرة سواء فأقدمهم سلما، وفي رواية سنا. ولا يؤمن الرجل Nin yuu imaam noqonin arrajula, nin kale yuu imaam u noqonin fii suldaanihi, deegaankuu xukuma. Walaa yaqcud fii beytihi calaa takrimatihi ilaa biidnihi, takrimadiisina yuu fariisanin ilaa in loo fasaxo ma ogiye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, dadka waxaa imaam u noqonayaa kitaabka Alle midka u yaqaanay, xaafidka ahee Qur'aanka sugay, culuumta Qur'aankana garanay, tajwiidka yaqaano, xuruufta makhrajkeedii ka soo saaray, xuruufta ka soo saarayo makhrajkeedii ka soo saaray, xaraf walba sifadii uu lahaa siinay, tajwiidka qofka sugay, waqfiga yaqaano, meelaha istaagga iyo arrimahaas oo dhan kala garanayo, kaasaa dadka tujinayaa. Hadday laba qof ku sinaadaan xagga qirada, kan sunnada yaqaanaa la hormarini, kan Qur'aanka oo mujarad ee garanaya, axkaam kale iyo salaad iyo waxba aan garanaynin oo salaad hadday ka jabto aan hagaajin karin, kaasa kalaa laga hormarini. Xagga sunnada hadday isku mid ka noqdaan, hijrada hadday yihiin laba nin oo midna soo hijrooday midna aan soo hijroodin, hijrada la hormarini. Haddii kale waxaa lagu kala hormarinaya kii soo islaamnimo horreeyey labadooda, kii da ahaan weyn, arrimahaasaa la fiirini. Laakiin waxaan la ogoleen nin in lagu tujiya meesha uu xukumay. Masaajid baad imaatay, ninaa imaamka ahaa, ma tujin kartid. Gurigaad oogu tagtay, gurigiisa asaga uu lahaa inaad adig ku tujiso maaha, Allahuma inuu ku fasaxo ma ogiye. Guriga markaad tagtay, yaa imaam noqona? Ninka guriga lahaa. Adi martiyaad qaari kasta ahaa, macallin walba ha lagu dhaho gadaalaad mari. Asaga hadduu ku ikraamo ku dhaho iga hormar, saxwa. Deegaanka kii mas'uulka ka ahaa saasoo kale, ilaa dadkii madaxda dadka tujin jira mogta. Nin kale intuu imaado soo wafdiyeeyo oo imaada ma tujin karo ilaa asaga inuu fasaxo ma ogiye. Takrima waxaa la lahaa qofka meelaha gaarka ee loogu talagalay. Guri markaad booqato, kursi ninka uu ku fariisan jiro banaanka loo dhigi jiray, inaad adigu isku fariisato ma ku hormarto, Allahuma asag inuu ku dhaho fariisan ma ogiye. Gogol yaroo loo dhigi jiray inaad ku fariisato maaha ood wax ku kala baxsato ma la ogolo. Asaga inuu ku dhaho ku fariisa ma ogi, ma ku fariisan kartid, waa mamnuuc. Aadaabteeda lagu barayaa meesha. Guriga markii la gelaya aadaabteeda waa lagu sheegay. Guriga la gargaraaco, docda reer yaan laga fiirini, assalaamu calaykum hala dhaho, idin hala weydiisto. Arrimahaasoo dhan waa soo martay. Haddana waxaa lagu barayaa guriga dhexdii markaad gasho, imaamaa noqon iyo gebgeb hala tegin adoo xirow. Yaa imaamkuu noqona? Guriga ninkii lahaa, ilaa asag inuu ku dhaho ma ogiye. Alaab ninka uu leeyahay iyo sariir asag uu lahaa iyo kursi uu lahaana ma ku fariisan kartid ilaa asag inuu kuu fasaxo ma ogiye. Yaumu lqawma, dadka waxaa u imaam noqonaya aqra'uhum likitaab illaahi tacaala, fain kaanuu fi lqiraa'ati sawa faaclamuhum bisunna, fain kaanuu fi sunnati sawa faaqdamuhum hijra, fain kaanuu fi lhijrati sawa faaqdamuhum silman, fii riwaayatin sinan. Walaa yaumana arajulu arrajula, nin nin yuu u imaam noqonin fii suldaanihi, meeshuu asaga jagada ka hayu xukumay. Walaa yaqcud fii beytihi, gurigiisana markuu imaado yuu ku fariisanin calaa takrimatihi, joodarigii loo dhigaay iyo sariirtii loo dhigaay, kursigii loo dhigaay, qofka oo lagu ikraamay xafiiskiisa kursigii u yaalay, adiga inaad iskaga fadhiisato maaha ilaa biidnihi, isaga inuu ku fasaxo ma ogyihi. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika.